Sameeyey wasiir ba ee walaalkeeda igu tiri shaqaan kaaga raadinaya, waxay ku tiri lacag baan ku siinayaa, inaan inaga danteenaan u galay, aan lacag ka helo, aan shaqo ka helo, aan caruurta ku korsano. Isagoo hadalkii ii wada ayay soo garaacday. Markaasaan ku uri ka qabo sameecadda fur. Markaasay ka qabato sameecaddii furtay buu furay. Markaasay ku tiri hebel ii waran, maxay kugu samaysay, maxay kugu tiri? Naagtani waa naag ogo la yiri, naagtani waa shaydaamada dadka way reebtaa. Maxay kugu samaysay? Ma lagu dilay? Ma caafimaad qabtaa? Say ku tiri naagtii, say kugu yeeshay? Markaasuu teleefonkii ku dhigay. Markaasaan ku war dhegeyso, waan kuu ogolaaday. Naagtan qabtaa soo maaha, hanti baad u gashay soo maaha, hadday wax ku siinayso waan kuu ogolaaday. Haddana orod u tag, u tago, inaad kaxaysay rabtaa soo maaha? Haa, orod kaxe, u tag, kaxee, gurigeedi gee, kuna maqnow caaw. Xaguu aaday? Ma teleefon buu u diray? Ma albaabka hortiisu kasoo noqday? Ma isla daqiiqadiiba isagoo ordayo faraxsan, wala hadda ma mid ii ogolaatay, wala hadda miyaad ii bahalkaysa, lacagna wada, lacag 200 iyo xoogaana gacanta ku wada. Wala lacagtana waan kasoo qaaday, lacagtana hoo, haddaad ii ogolaatay walaalo waad mahadsan tahay, ee khayr Allaha ku siiyo. Saa u faraxsan oo kale badmusa, war lacagna ma rabaan, anigu naagta lacagteeda xagga iga geeyo, adiga lacag u galay, adigu jaadkaaga ku cun. Oo aan halkii wada joogno oo aan naagtii farahaba uga qaaday, islaantii aan farahaba uga qaaday, ayay islaantii islaayeen, islaantiiba islaayeen, islaantii isagii way isqabsadeen, way isku kaceen. Ifur bay ku tiri, uu kasoo tegay. Markaa habeen buu diiday inuu u hoydo, maalinunbuu u tegi jiray. Gabadh markaa walaasheed ah, islaantan walaasheed ayaa ii timi oo tiri walaalo islaanteedu way naga waalatay, anigu adigan kula jiraa, raalli kama ihiine ninkaaga soo xareysato. Calaykum asalaam walaa qurux dumar. Raalli kama ihiine ninkaaga soo xareysato. Dadkii dibadda gurigan joogay biilkana soo diri jiray waan u sheegay, gurigii waa laga soo saaray, waa laga soo eriyey gurigii. Waxaad samaysaa markaa sidaa ula soco. Inamadayadana waan ku dirayaa caawa, isagaan ku dirayaa markuu albaabka soo gelaya, intaan laga eryin albaabkan markuu soo gelayaan ku dirayaa, inamadayadaan ku diraya. Waxaan odhanayaa qabta halkaas, waxaad ku tirahdaan maxaad guriga kasoo doonto walaashay ku daba dhigay. Habeenkii bay inamadii qabteen. Markaasay ku yidhahdeen waryaa maxaa ku daba dhigay walaashayo, guriga iyagana ku keenay, aaga iyaga kusoo istaajiyey. Waa la garaacay, tuu taagaba waa la jebiyey. Waxaa ii yimi islaantii gurigii laga baaciyey, isagiyo lasoo koodkooday oo kood walbaaba buuran yahay, meel kastaaba go'an tahay. Markaasaan ku idhi codkayga lama maqlo, maba dhacaysanaan codkayga la maqal.
Waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa si wacan.
Qofaa soo qoray codkaaga lama maqlo. Kii oo kood kastaaba buuran yahay ayaa soo noqday. Markaasaan ku idhi
Faadma, haddaad doonaysaa in la maqlo, shaashadaa taagana garaaca, garaaca shaashada ka shaqaysa.
Haa, meeshaa doonto la dhaco, shaashada iska garaac. Deetana waxa dhacday isagii kood kastaaba buuran yahay, mise alla maxaa kugu dhacay sheeri? Markaasuu yiri nin waalan baa i dilay, nin waalan, alalal, halkan way damqanaysaa, halkan way xanuun, halkan way go-aantay, nin waalan baa taan taagaba i jebiyey. Xaguu nin waalan ka jebiyey? Waan ogahay in kure yar yar oo balanta iyo shaqoolka iyo waxaba waan la socday anigu. Halkanaan ka qoslay, wallahi nin waalan baa ku dilay, alla waye nin waalan baa iga dilay nin. Way ka iibsatay dalqadihii bay ka iibsatay.
Waa rijaal buu noqday xaggaa si naga wareeji.
Ha, dalqadihii markay ka iibsatay, isagiyo islaantii ay isqabteen oy kala tageen, khaatimaseeku kala tageen, oo halkan ii joogo oon ilmo kala dhalay, oon ilmo kalena sii dhalay, lix carruur aan haysto, ayaan maalin markaa iyadoo meesheedii jaadka anigoo soo hor socda oo maan raadsan islaanta, afaaraheeda maan gelin, la dagaalan igumay soo dhicin, buuqaaba maan gelin, iyagaa isguursaday, iyagaa islaayay, iyagaa soo kala ayaa maalin anoo gabadh markaa la socda, gabadh ay iga horeyso, gabadha markaa walaalkeed ayaa meesha joogay, ay islaanta fadhiday, kolay jaad iyo keeda isku xigay kolaygan jaadka. Markaa inantan aan saaxiibkan ahayn wada soconno walaalkeed baa iskale. Walaalkeed markaa wuxuu ku dacaayadayaa islaanta dhayla jecel, waa kelimadaad markii dhaweyd lahayd.
Dhayla jecel buu ku dacaayadaya. Markaasay intay saa ii aragtay oy aragtay inaan anigii ahay, ayay gabadhi waxay ku tiri, "Naaya heblaayoy," waa gabadhaan wada socday, "walaalkaa maad iga ceshatid? Haddii kale sida dadka qaar ayaa intaan soo muudsadaan soo tuuri doonaa qolofkoodana." Cidda ay soo muudsatay qolofkooda soo tuurtay.
Wax ka doonaysay dee aday ku daandaansatay.
Anay daandaansatay. Ha, waan lamaan hadlin, waan iska soo dhaafay. Inantii baan gurigeedii markasay igu tiri, "Wallaahi maasha Allah, maanta dulqaadkaaga walaalo, bagaadan ula hadlin. Qofkii hadalkugu dila, qofka aamusaa dila, bagaad uga aamustay. Qofka ciyala lama hadlo. Fariidi walaalo, halkan fadhiiso, shaahshaan."
Asxaabe, asxaabay, Faaduma ma ku aamusnaanaysaa sidaa talow? Mise waxaan ku yidhi xagga dambe, waxaan ku yidhi ay kala soo baxaysaa ciyaaraheedii.
Gurigii walaal, gurigeygii baan tegayaa walaal. Maryihii aan arooska, markaa aroos baan rabnay inaan tagno, maryihii aan arooska kuugu raacay lahaa baan soo ilaawi, lacag yarna waa sitaa. Markaa maryihii baan doonanaya, waxna waan soo iibsanaya, waan soo noqonaya. Waayahay, gabadhii waan ka tegayo, waan soo noqday, gurigeygii baan tegey, surwaal baan soo xidhay, timihii baan soo dabtay, funaanad baan soo xidhay, waan soo dhaqaaqay.
Maanigaan garan, maanigaan garan sheeko.
Shalmada weynna saasaan gab isugu soo sii. Waan soo dhaqaaqayo, saasaan usoo xanfaro, naagtii meesheedii baan imo, inankii baan soo garab istaagay. Waryaa hebel, jaadiga iibi. Markaasuu yidhi, "Ala walaal, ma aabbaa kuu soo diray?" Markaa aabba jaadka cuni jiray. "Ma aabbaa kuu soo diray?" Markaan war maya, aabana nooma soo dirine, annagaa cunayna, noo dhib. Markaasuu, "Alla walaal, waad sarkhaamaysaa haddaad cunto, waayo weligaa maad cunino. Haddaad jaadka cunto waad sarkhaamaysaa, xaafadahaad shiidaysaa, meelahaasaad ku dhacdhacaysaa." Uu iga dafacsanaya. Markaasaan ku idhi, oo waxaan ku weydiiyey binta suuqyada waaweyne, ileen islaamaha waaweyne binta suuqyada waxay marba ina yar isugu raraan show, markay bahalkan cunaan bay sarkhaamaan. Markaasay intay saa ii eegtay bay kelmad igu soo tuurtay. Markaa way aragtaa inaan iyada daandaansanay. Kelmadii ay igu soo tuurtay kamaba aan sugine bahal dhagaxa. Islaantu markaa waa islaam buuran oo ballaadhan oo marka ay fadhiisanayso laba kursi bay ku fadhiisataa, hal kursi xitaa kuma fadhiisato. Waxay tahdaa halka kursi uu kula jab, laba kursi bay ku fadhiisataa. Bahal dhagaxa baan intaan halkan ka qaaday baan halkaa shafka ka saaray oo aan qaaday baan ku boobsi ku boobsi, ramdhe ramdhe, gacan igulama tegi karayo dee, hal gacan bay igu qabanaysaa gebigayga, waa inaa yaro dhuuman oo nis yaro waxaan ahay. Dhagaxii baan ku jejebiyey islaantii, kood kasta waan jebiyo, aniga meeshii kasoo tegayo. Waata dhakhtar tagtay, meel kasta dee dhiig baa qulqulaya. Waata dhakhtar tagtay, waata isagii lala soo hadlay, "War naagtaadii baad ii dishay, waryaa naagtaadii baa i dishay, war naagtaadii baa i dishay." Markaasuu, "Naa maxaad inoogu dishay? Soodigii ogaa inaan dalqadihii ka iibsaday, soodigii ogaa inaan lacag ka qaaday, haddaa gashigii layga qaadaya." Markaasaan ku uri, "War dadka soo warayso." Anigoo halkaa iska maraya, miyaan anigu u tegi? Wataad guursatay, miyaan la hadlay? Miyaan afaaraheeda galay? Miyaan raadsaday? Anigoo halkaa iska maraya iyadu sidaa igu tiri. Dabeetana way aniga ii daandaansanaysaa, igu odhanaysaa, ma intay gurigayga iigu imanaysa i dilaysaan sugayay. Marka kelmadda igu tiraadaan ka aamuso. Doqonta baa lir, usha agteeda ku dhafa, hadday garan weydana bogow geli. Usha agteeda ku dhafatay, haddaanan iska qaban usha markaa gurigay iigu iman lahayd, edaa ka gardarnay. Waa ka isagii u tegay islaantii ku yiri, "Maxaa la qaylinaysaa? Adigaa ka gardarnayd. Haddaad dhakhtarka u baahan tahay dhakhtar baan ku geynaya, haddii kalena way adigu daandaansanaysaa, adafaaraheeda u gelisay." Halkaas islaantaasina igaga hadhay. Islaantiina markaa halkaa kaga soo go'ay, halkaa igaga hadhay. Ee uu ninkii markaa ii joogay ii fiican yahay, Rabadaan tahay, ii tahay iidii laba casha ka harsan tahay, ayuu wuxuu yidhi walaalkiisa markaa Wajaale jooga, Jigjiga jooga baa yidhi, buu yidhi, "Walaalaan u tegayaayo, caruurta iidkoodii baan inooga doonaya." "Caruurta iidkoodii baan ka doonaysaa, ma hubtaa?" Ha ha ha, caruurta iidkoodii baan ka doonaya. Ninkii buu taga, wuxuu ku yidhi, "Walaalo, caruurta waa lix marka, walaalo waxaad samaysaa haddaama nafuna ku inay afkeeday haysan wey." Caruurtii markaan buu yiri dharkii iidkan walaalo uga doonayaa, oo uu u tegay ninkii oo lacag kasoo qaaday, halkuu kasoo noqon lahaa iidkii markaa laba cashaa ka harsan ayuu tahriib ku jeexay. Jigjiguu tegey, Jigjiguu kasii baxay, Ardisababuu tegey, lacagtii qaaday. Caruurtii iidkii markaa hal maalin baa ka hadhay, berri oo keliya taa ka hadhay. Ardisababuu tegey. Ardisababa markuu tegay buu ila soo hadlay. Markaasuu igu yiri, "Anigu waan tahriibay, saa ula soco."
Markaasaan kuri, "Ilaahay meel daran kaa tuur, maad mar hore ii sheegtid? Carruurta meelahaasaan wax uga raadsan lahaa, ma khayrkood bay ka hadhayaan?" Halkii baan ku qayliyey, taleefonkiibuu iska dhigay, uu baxay. Markuu baxay oo isaa bas uga raaceen Addis Ababa oo isaa u dhaqaaqeen ayaa boolis qabtay. Isaga iyo nin keliyaatay kala soo degeen dadkii oo dhan. Markaasay garaaceen laba feedhood, feedhahaas laba feedhood baa jabay. Garaacay garaacayeen. Isagoo dhakhtar ku jira Addis Ababa buu ila soo hadlay. Markaasuu igu yiri, "Walaalo, waa lay dilay, feedhaa i jaban, dhakhtar baana aalaa." Markaasaan ku uri, "Weliba inaad dhimataabay ahayd. Walaal, maha dadka ila hadal, walaal, waan xanuunsanayaa, walaal, waa dhakhtar baana aalaa." Wal caruurtii dharu doontayo khayrkood kamay hadhina raaco oo sidii bay ku iideeno. Halkii baan dhexda xidhayo, meeshiibuu kasoo baxayo, wuxuu tegey Jabuuti. Jabuuti buu tegey, Jabuuti buu fadhiistay, taleefanadii buu naga dhisay, caruurteydii baan u shaqaystay, nafta waanu halgamay caruurteydu aanay noqon khayrkood ka hadhin. Aan ganacsi baan u sameeyey, maryo Jabuuti iiga imaadan iibiyo, wax baan kuri faradhaqaaqsi baan sameeyey. Adigu caruurta inaan u shaqaysto, caruurta inaan u dadaalo, caruurteyda inaan. Naag buu meeshii ku guursaday. Nalama soo hadlo, waxba nooma soo diro, nama soo shoodhaysto, taleefon nagama soo garaaco, anigu ma raadsado. Naagtay halgamaysaba oo caruurteedu u halgamaysa, hooyo aabba u noqotayoo ninba ma tababa. Waxaa dhacday, naagtii markuu guursaday, naagtii wiil bay u dhashay. Naagtii markaa muu dee lamuu aqalgelin, xaguu kula aqalgelaya, xaguu geynaya, gurigeebuu u dhigaya? Maba shaqeeyaba. Wuxuu la degan yahay inamo iska abulaa buu la degan yahay, jaadkaasuu soo cunaa, markuu soo marqaamana naagtiisuu soo maraa, kadibna inamadan iska abulada iskala soo seexda. Inantii uur bay u qaaday, wiil bay u dhashay. Wiilkii markay u dhashay ayay usoo tuurtay gurigii inamada uu la geli jiray hortiisa usoo dhigtay. 4 bilood buu jiraa wiilka yaray. Gurigii markay usoo dhigtay ayuu hooyadii u geeyay. Markaas hooyadii ku tiri, "War kuu hayn maayo, igala tag." Haddana wuxuu u geeyay walaashiis oo isla Jabuuti degana. Markaas, "War kuu hayn maayo, ila dhaaf." Markaasuu ila soo hadlay, "Walaalo heblaay." Markaasaan ku uri, "Hee." Waa 2 sano ilamuu soo hadlay, 2 sano salaamaha igamuu soo qaadin, biil inuu soo diro iyo in caruurta la soo hadlay warkooda badaa. Markaasuu yiri, "Walaalo heblaay." Markaasaan ku uri, "Hee, calaykum asalaam walaalo, dhibaaxad soo dhow. Walaalo, waxa dhacay, walaalo, ilmo yaroo 4 bilood jira baa guriga hortiisa naloo soo dhigay, walaal, maynoo hayn?" Markaasaan ku idhi, "Walaal, aniguba caruurteeda haddii la yidhaahdo imise bilood bay jiraan, inaan soo xisaabiyo mooye intay jiraan garan maaye. Maxaa ku ogeysiiyey inuu 4 bilood jiro? Waxaa jiray xaqiiqada ii sheeg." Markaasuu yiri, "Walaal, gabadh baan guursadayoo walaal way iisoo tuurtay, guriga hortiisiiba iisoo dhigtay walaal. Walaal, hooyo aaba walaalona way diideen. Markaa walaalo, waxaad samaysaa, inoo hay walaalo, carruurta ku dar. Ma hayn lahaydeen hablo ilmahaa yar?" Markaasaan ku idhi
Intay Faadimo Maxamuudey, maxaan loo haynay?
Markaasaan ku idhi, "Ma nin baa mise waa naag?" Markaasuu yidhi, "Waa wiil walaal." Markaasaan ku idhi, "Carruurtan kuwan ula dhashay, hadduu wiil yahayna ii soo dir, soo dir.
Te madax baa tahe, waan garanay inaad haynaysa, ku soco.
Hadduu gabadh yahayna ha ii keeni. Mida kale ma aha ee waxa weeye nafsigaygii oo ilma lagaaga soo dhigay, nafsigayagii oo ilma lagaaga soo dhigay weeyaan. 2 sano ayaan ma noolay, ma dhimanay, carruurtaad mas-uulka ka ahayd, reerkaad mas-uulka ka ahayd aan war ka hayn. Marka waa nafsigayagii oo ilma lagaaga soo dhigay, anaa kugu buuxinaya, iska soo dhiib, soo dir walaa." Hooyadiisuu tago, wuxuu ku yiri, "Hooyo, ii kaxeeyo, iigu gee gabadhii, carruurtayda iigu gee, iyada ay haydhase." Markaasay ku tiri, "War gabadhaad 2da sano aanad la hadlin, ee aanad waxu dirin, aanad salaamaha ka qaadin, anigu ilmo yar u geyn maayo, igala tag." Markaasuu yidhi, "Hooyo, waan kula hadal siinayaa, hooyo la hadal." Hooyayadaa ogolaatay. Markaasuu ila soo hadashiiyey, "Hooyo la hadal." Markaasaan ku uri, "Hooyo, nafsigaygii weeyo ilmo looga soo dhigay, iska soo kaxee, kasoo qaad." Islaantii way soo qaado, islaantii baa timi goor barqoo 10kii Duhur 10kii subaxnimo ah, iyadoo ilmihii yaraa wada, ina yaroo qurux badan oo 4 bilood jira oo siduu u eegyahay, sida Ilaahay u khalqay, yaab Ilaahay kuu keenay, ayay ii keentay. Caruurtoodii baan ku idhi, hooya ka qabta waa soo meeratay, dharkii bay xidhatay, qol baan usoo hagaajiyey, quraac baan siiyey, iska seexaan ku idhi, hooyo kuwa kan ha ka werwerin, caruurtaasi waxay cunaan. Caruurtoodii buu dhex yimi, iyagaa haysanaya, waxay cunaanna ula cunaya, meeshay seexdaanna ula seexanaya, ka werwer la'aw. Islaanta iska seexatay, xoogaa bay nala joogtay. Gabadha dhibteedaa badan iyo yuuskeeda iyo buuqeeda. Nin raga baa la qaatay markaad ilmo korsanayso iyo waxaana laigu sameeyey, waxaana laigu sameeyey dad. Deetana halkiiba islaantiina cabaar xoogaa nala joogtay, way iska noqotay. Ilmihii baan sidii u haystay. Ilmihii markaan sidii u haystay ayaa waxa dhacday shaquu helay. Shaqadii markuu helay, walaal abaalkaagan gudayaa, alla walaal saad ii gashay, alla walaalo mar dambe wax kugu samayn maayo, marka mar dambe khalad samayn maayo. Shaqo fiican buu helay. Markaasuu lacagta noo soo diray. Markaasuu wuxuu yidhi, markii u horeysa horta alaabta iska bedel, alaabta guriga taaloo dhan iska bedel walaal. Alaabtii baan iska bedelay, hurdo cusub baan soo dhigtay, fadhi cusub baan soo dhigtay, caruurtii alaaba cusub baan usoo dhigtay. Biil fiican ayuu ii qoray. Inankii hal mar baa Ilaahay soo haday. Talo saama kusii soconaya? Hal mar baa Ilaahay inankii soo hadeeyey. Markaasu, walaa maxaad u baahan tihiin? Biilka soo diraa, gurigii waa kan alaabtii ka bedelay, daqiiqa daqiiqad waa ka noola soo hadlaya, sikin sikin waa ka noola soo hadlaya. Waxaan ku odhiyay, anigu waan shaqaystaa, way isugu kay dhacday, gabadh jeeb weynaan noqday, fadhiistay, nastay. Waxaan ku odhi qurux badnaaday, dee niyad ahaan u degay. Ilmihii oo aan haysto, ilmihii yaraa aan haysto oo 3 sano markaa ku dhow dhow, oo saddexdaa sano uu lacag fiican noo soo diray, laakiin weli aanu noo iman, oo sikin kasta noola soo hadlayo, oo Ilaahayba noo soo hadeeyay, ayaa mid baas oo ingaar qabta oo meelay ka timi aan la garanayn oo lacag leh ninkii guursatay. Iyadaa guursatay, waayo lacagta meherka iyadaa bixisay, iyadaa guursatay. Uu ila soo hadlay annagoo isku faraxsan oo biilkii si fiican iigu soo dirayo, wax kasta iisoo dhag iga siinayo, wax kasta oo saanu isugu barwaaqaysanahay, ade dhagdhag isku ah, ayaa waxa dhacday uu ila soo hadlay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Walaa waxbaan rabaa inaan kuu sheege, miyaad socotaa? Markaasaan ku dhahaa, walaa meel ba maray. Walaal guriga tagoo fadhiiso, markaad guriga tagtaad fadhiisato ila soo hadal, maanta waxbaan rabaa inaan kuu sheege. Waxaan leeyahay, alla muu kuu soo socdaa? Miyuu kuu imanayaa maanta? Ma wuxuu odhan doonaa surprise waan soo socdaa? Ma wuxuu odhan doonaa waxyaabo kale anuu ka fikiraya? Naag iyo balaayadiibuu ku noqday, waxaasba halkan ma soo dhigan. Gurigii baan imo, waan fadhiisto. Hee walaal baan ku idhi, waan imi gurigii, waan fadhiistay, maxaad ii sheegi lahayd? Markaasuu igu, heblaayoy, waxaan kuu sheegayaa walaalo, anigu gabadh baan guursaday. Yaa gabadh baan guursaday walaal. Markaa inaan dee kuu sheego, adigii igu yiri dee intaa sirtayda sirtaada aan meel kale kasoo maqli lahaa, adigaa dadka igu xigay, adigu ii sheeg intaanan meel kale kasoo maqli. Marka waxaan jeclaystay intaan meel kale aad kasoo maqli lahayd inaan anigu kuu sheego. Gabadh baan markaa guursaday. Gabadh baad guursatay? Haa. Waay, 5 sanaad iga maqnayd, 2 sano hadalkaaga ma baxayn, 3 sanana waabad noo fiicnayd oo waad noo shaqaynaysay. Qoshii haddaad go'aansatay in halkaana xaas kuu deganaado, halkana xaas kuu deganaado, maanta raasas ballaaran oo toddoba caruuraan hayaa, lixdaydii iyo kiyaad kusoo dartay. Shalay baan intaad gabadh guursatay ilmihii kuusoo tuurtay. Tana nasiibka hadday kuwo kale kuusoo tuurayso, laakiin adiga iskale dookhaaga iyo khiyaarkaaga. Ilaahay baana afar kuu baneeyey. Ee waxaan anigu rabo ayaad ii samaynaysaa. Muweyntu xaqay lahayd, xaqii muweyntu ay lahayd ayaan kaa rabaa. Maxaad rabtaa buu igu yiri. Waxaan ku idhi, guriga ood alaabta ka bedesho, dahab ood ii iibiso. Dahablahan tegayaa, kow lacagta dahabka ii soo dir. Dahablihii baan tegey, been buu iga mooday. Halow, dahablihii baan joogaa walaa, soo dir lacagti. Markaasuna anigu lacag ma hayo haddaan dahabka ugu gado. Alaabta gurigana dee maalin dhaweyd suniga alaabta guriga ka bedelay.
Oo iima soo diraysid masiirtarkayga? May, kuuma soo dirayo. Anigu dee ma hayo hadda lacag, xagaan ka keena lacag? Xaguu ka keenaya dee? Naagtii buu rabaa inuu arooso, uu gelbiyo, alaab dhige, imse qofuu noqonaya isagu. Waayahay baan ku uri, yay kula xumaan. Shaashadda hal mar inoo garaaca. Yay kula xumaan. Hooyadiis iyo abtigiisaan u yeedhay. Waxaan ku uri, ninkaa intaasaan u sabray, ilmihii loo soo tuuray baan u koriyey, waa kaa ninkaa cararaya quruxda badan ee walaaladiis ku dhex jira. Anuu maanta naagta ha guursan melihi, wax kale melihi, xaqaygii baan ka doonanaya, carruurtiinan sii haysta. Abtigii markaa wuxuu igu yidhi, abtiyo, waayahay, kasoo qaada xaqaaga, laakiin wax warqad ha dalban. Ma dalbanayaan ku uri, warqad ma rabo, waxaan hadda cimrigan warqad ku falaya. Waan dhaqaajiyey. Jabuuti baan tegaynaa, warqado iyo waxba ma haysto, waxaan jidka ku mara ma haysto. Low iyo caddaa laygu qabtay. Low iyo cadda markaan tegay baan ku uri, war halkaasaa laygu haystaa ee soo do. Markaas yir, kuma soo doonayo, iska noqo walaal, iska tag. Uu cabsanaya, wuxuu isleeyahay balaaya kugu dhigi hadday halkan timaado, tii oo kuu timi, balaayaa kuu timi, walaa iska noqo, meeshaadii ku noqo, wax wayn hagaagayna, wayn heshiinaynaa. War walaanan u noqonay baan ku udhiye, ma ii imanaysaa? May, kuuma imanaya. Haddaba yaa kusoo dhaafinaya haddaadan noqonay? Iska daa baan ku udhi. 5 casho ayaa xadka Low Cadda laygu hayay. 5 casho markii xadka Low Cadda laygu hayay, gabadh baan u tegay markaan maabteenahay meesha joogta. Lacag baan iska wataa, waata lacag fiican iisoo diri jiro, waanigii shaqaysan jirayo, lacag baan wataayo. Waxaan ku idhi, waxaa nin baa markaa waa lay wareystay, xaggaad u socotaa? Markaasaan ku uri, Jabuuti. Goormaa Jabuuti kuugu dambeysay? 10 sano ka hor. Markaa Jabuuti maalmaha qarax baa ka dhacay oo xoog baa ammaanka loo adkeynay. Goormaa kuugu dambeysay? 10 sano ka hor. Maxaad ka doonaysaa? Geeri baan u socdaa. Yaa dhintay? Ninkaygii. Waxaa markaan akrinaya markaa qof waxaan ahay maseersan oo xiskeedu maqan. Waxaa anu markaan akrinayo ninka i wadaa ii sheegi doona hadhow, laakiin anu markaan waxaa akrinaya ma ogi. Yaa dhintay? Ninkaygii. Goormuu dhintay? 2 bilood ka hor. Marka oo 2 bilood ka hor ninkii dhintay geeridiisa u socotaa? Haa. Markaasaa ninkii i waday lagu yiri, war naag waalan bad wadaayo, orod celinayo. Soo celiyey. Markuu soo celiyey buu yiri, adeer, maxaa kaa khaldan? Markaasaan, hee adeer, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yiri, maxaad akhriyeysay? Oo maxaan idhi adeer? Waxaan idhi xitaa ma ogi markaa. Markaasuu yiri, ayadii baa dhimatay, ayadii maa ninkaygii baa dhintay baan idhi. Markaasaan ku idhi, markaasuu yidhi, adeer, maxaad ka doonaysaa? Saasaa tiriyo ninkaygii 2 bilood ka hor. Alla adeer, adeer, kuu sheegaa runta meeshaan u socdo? Anigu waxaa markaan idhi maba ogiba horta, maan ogeyn, laakiin adeer, ninkii ila guursaday baan u socdaa. Markaasuu ii kaxeeyo, meeshii igu celiyo. Gabadha naabtidayo markaa meesha deganeyd baan u tegay, gurigeedii tegayo. Oday markaa gabadha faamilkaas, adigu faamilka uun ahaabaa warqad iisoo qoray, iisoo saxeexay markaa inuu aan uu yaqaano isaga aan ka socdo, aan meesha marayo. Nin baa markaa yidhi, anaa ku kaxaynaya, anaa ku dhaafinaya. Ninku markaas aasuu ii eegay, u dheelcadina, wuxuu yiri, gabadhan yaree cada buurana quruxda badan, markaa lix caruuray dhashay iska daayo, ilmo keliya taa xitaa kasoo baxay laysma odhanayo caynadaan u ekahay. Nin baa markaasaa ii eegay. Markaa wuxuu islahaa, caawa tan salaamu calaykum ta kusii badi, deetana birina kaxee gabadhan yaree cambaruudka ah, caawa sii salaan. Saasuu ii eegay, qosli, wuxuu yiri, anaa ku kaxaynaya, isug halkaa igu sug. Teleefonkaa ka garaaca, adeero kumee? Waa soo socda. Adeero kumee? Sug, adeero kumee? Ilaa maqribkii ay ka gaadhaysa. Maqribkii buu igu yiri, adeer, caawa waan baaqanay, beri baan ku kaxaynayaa, iska tag guriga. Waayo, gurigii baan tego. Haddaan gurigii jooga buu ila soo hadlay. Markaasuu yiri, adeer, maanta maxaad igu lahayd? Waa kii markaa aan lahaa ninkii baa igala guursaday oo ninkii baan ka maseersanahay oo ninkii baan u socdaan ku lahaa. Wixii aad maanta igu lahayd ee ninkii baa ila guursaday, wixii arrinkaa maa fahmin, oo waxaan rabaa inaad soo baxdo, aad ii timaado, aad iiga sheekayso si fiican. Hadda haddaa warku ii gelayaa inaad iiga sheekayso. Markaasaan, xagaad joogtaa? Markaasaan ku uri, guriga hebel, odaygaa yar hebel ee halkaa masaajidka. Markaan waan fahansanaya anigu edeb darrada u socdo. Markaasuu yidhi, waxaan rabaa inaad ii timaado, haddaan ka saa usoo wareegaya, gaari baan wataaye, marka aan taleefonka kugu soo dhufto soo bax si aad iigu waranto. Markaasaan ku idhi, haye, waayahay, soo wareeg, anaa kuu warramaya. Gaariga markaasaa taleefonka uga dhigay baan taleefonkii damiyey, madaxaya manjahaan maray, waan seexday. Aan idhi, anaad doonaysaa inaad jidka igu sii marto caawa, markaad soo marqaantay igu marqaan dhacsato, iyadaabay kaa tahay.
Taleefankii ka dansaday oo seexday, isoo garaacay, guriga dabadiisuu taagay, isoo garaac, guriga ma iman karayo, uma awoodo ma laha, isoo garaacay, isoo garaacay, isoo garaacay, isagoo xanaaqsan buu iska tegay. Aroortii baan garaacay. Markaa waxaan isleeyahay aad tiraahdid, "Alla adeero, xalay dabkaa iga dhacay ee kume," aad tiraahdid baan isleeyahay, hawa iga qaban waay, ilaa wuu xanaaqsan yahay oo xalay wuu hungoobay. Gaari kale warqadii baa lai qorayo, warqadii baan meeshii ku marayo. Markaan saa u galay Jabuuti ayaan la hadlay, hebelow, isagii ninkaygii waa soo galay, Jabuuti baan jooga, Ilaahay waxaan ugu dhaartay ta aan kugu dhigo. Markaa xeerka qoyska Jabuuti, dowladda Jabuuti baan rabaa inaan la tiigsado. Jabuutina ninku hadduu laba naagood guursado waa xaalad adag de, waa wadan dowlad iyo kala dambeyn leh. Waa haddaad noolaato, waa soo galay, adiga walaa taad qabtid, waynu is arki doonaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, "Maxagaa timi hadda? Xagaa joogtaa? Iska daa meeshaan imiya meeshaan joogo." Inaan markaa ilmaabti habarwadaag aan nahay, wiilaan habarwadaag nahay ayaan u imiyo. Wiilkiiba yiri, "Anaa doonaya ninka, anaa doonaya, anaa la hadlaya, bal horta intaanad maxkamadii waxaa tegin, bal horta isaga aan la wada hadalno, aan la hadlo." Isagii buu meel buu isoo kaxeeyey, isagii buu ballamiyey, meel buu i fadhiisiyey. Halkaasoo kale markaa isagii ugu tegay, ninkii buurtay oo qurux badnaaday oo caynku u ekaaday oo halkaasoo kale taagan oo waa soo kaxeeyo, meeshii aan joogay buu iigu keenayo. Markaasuu uu yidhi, "Maxaad rabtaa? Maxay rabtaa? Maxaad, maxay soo doontay? Maxaad? Waan la hadlaya, waxay i weydiisatay waan siinayaa." Markaasaan ku idhi, "Waxaan raba makuu sheegaa? Anugu maseertirkaan raba makuu sheegaa? 5,000 oo kaasha, $5,000 oo kaasha." Soo noqotay hani idilna soo qabo. $5,000 oo kaasha, si dahab ah. Sidanayba ku fiicantahay ka guris la'aanta. $5,000 si dahaba iyo guriga yaa khuurinaya. Adkaatay haniga qaali deji. Xuuqa ah adkaatay. Astaqfirullah. 5,000. Mise anaa kaa oday? Mase yiri, "May, odayaadna soo kaxaysan maayo, anigana adiga iga odaya." Waayaho, maxaad rabtaaye? Waxaan ku iri 5,000 oo kaasha, si dahab ah iyo gurigu alaabta ka bedelo. Markaasuu yidhi, "Ma hayo, xagaan ka keenaya? Ma hayo." Markaasaan ku farxiya muudhkal waala. Markaasaan ku idhi, "Ma haysid? Waayahay dee, waayahay haddaadan hayn." Waan tegayo, gurigii baan tego, maxkamaddii baan tegay. Maxkamaddii markaan tegay baan soo dacweeyey ninkaa, lix caruuraan u hayaa, idin ma joogto. Okay, ninkaa waxaan u hayaa lix caruura iyo ilmo isagu dhalay, toddoba caruura ayaan u hayaa. Intaasoo sano maan arag, noomuu iman, naag buu iska guursaday wakaa. Markaa wuxuu warqad baa loo soo qoray. Warqadii markii loo soo qoray, warqadii yaa u geynaya? Meelaa degan yahay wuu iiga ilaaliy. Wuxuu yiri, "Naagtii haddaad meelaa degan tahay tusto, adiga iyo taad qabtayba way idiin dhamaatay." Intaanan markaa maxkamadda tegin oo aanan warqadda soo qaadan oo aan idhi way noo tahay maxkamaddan ku geynaya, ayuu ila soo hadlay. Markaasuu carruurtaydii baa ila soo hadashay, waxay ku dhaheen, "Lacagtii baa naga dhamaatay hooyoy." Anigana lacagtii intaan loo yacdo joogay meelahan igaga dhamaatay. "Hooyo, lacagtii baa naga dhamaatay, shilinna markaa ma hayo." Markaasuu ila soo hadlay, markaasuu igu yiri, "Walaalo, aan heshiino, aan kula hadlo, aan inaga waxaaba dhamaysano." Marka inankii habrodaagay yidhi anaa ka odayanayaba, wuxuu rabaa inuu dhabarka ka toogto, aniga ila heshiiyo, aan hoosta kala heshiiyo, xoogaa yar lacagaysiyo idiro. Inankiina uu ku yidhaahdo, "Dee reerkayga awel baadaa soo dhex galay." Shaashada garaaca waa runa. Deedna waxau yidhi, "Walaalo, inaan kula heshiiyaan rabaa, inaan kuu imaadaan rabaa." "Ma inaad ii timaadaan rabtaa? Haa, ii kaale." Markaasuu Inaan kula hadlaan rabaa, walaalo. Lacag buu soo qaaday, gabadhii buu lacag ka soo qaaday, lacag kalena bankigu ka soo qaaday, lacag $1,200 ah buu ii keenay. Wuxuu igu yiri, lacagtan 1,200 qaado, iska noqo, meeshii tag, caruurta u tag, caruurtaadii baa dayacan, wixii dambena waan ka heshiinaynaa. Markaasaan ku uri, waayahay walaal, anigaa tegaya, kunkan labadan boqol aad ii keentayna waad ku mahadsan tahay, waana runa, caruurtiina way dayacan tahay, waan tegaya. Waayahay buu yiri, gaari baan kuusoo karaynaya. Markaasaan ku uri, maya dee, laba shiidoo iga uskago aan sitay baan meedhanayaa, waan diyaar garoobaya, markaan diyaar garoobo anigaa berri gaadhiga karaysanayo tegay. Markaasuu yiri, waayahay. Beri lacagtii caruurtii baan tegay, markiiba Dahabshiil baan u dhigay $200, teleefonkoodaan ugu diray. Waxaan ku hooyo dhigayso, labadaa boqol alaabaha idinka dhidhimanaya, waxa idinka dhiman kusoo iibsada. Lacagtii kunka ahayd waaba lacagtan ku dacweyn lahaa, maxkamadan tegi lahaa, shilinba maan haysanba, isagaa ii keenay. Habradaagi baan la hadla, waxaan ku uri, wuxuu rabay dhabarka inuu kaa jabiyo, lacag buu ii keenay. Wuxuu igu yiri, ninkaasi dhexdeena ha ka baxo, lacagtaa qaado, iska tag, inagaa isqabnay, inagaa nolosha wadaagnay, inagaa wax kasta inaga dhexaysay. Aniguna dee waa saasaan ku sameeyo, maxkamadiina waan tegaya. Markaasuu yiri, baga fariid. Waan tegayo, maxkamadii baan tego, waan soo dacweeyo. Warqadii markaa xagee la geynaya? Waan xiiqay, maya laxayto idinama joogta caawo, waa Jigjigay meydkaaga sido. Waxaan u malaynayaa gelin hore maqaaxida in la rabo xin doono. Waxa dhacday shaashada aada u garaac.
Faaduma, again again noo wadaysa maanta dhan.
Waxa dhacday markaa warqadii baa lasoo dhiibay. Warqadii xagee loogu geynaya? Gurigiisa uu iga ilaaliyay, adresskiisa uu iga ilaaliyay, meel kasta uu iga ilaaliyay. Deedna waxa dhacday warqadii inankii baa yidhi, habradaagi anaa u geynaya, keen. Warqadii baan u dhiibay, isagii buu la hadlay, inuu halkaas ugu keen keen. Waayahay, halkii buu yimi. Wuxuu yidhi, waxaad samaysaa gabadhii, anigu waan kari waayey, wixii ay codsatayna adigii bixin kari waayey, markaa maxkamad bay tagtay, nin warqadiina maxkamad ah kuu soo dhiibtay. Markaasuu say ii gashay, lacag baan siiyey, lacag bay iga qaadatay, way i khiyaamaysay. Markaasuu ii keenay. Markaasaan ku uri, dhegeyso walaa, ma lacagtadii kunkii labadii boqol, dee labadii boqolna caruurtaanu diray, oo caruurtaadii oo dayacnayd baanu diray, kunkiina dee waan hayaa, kumana siinayo. Intaasoo deymood baaba laygu lahaa. Halkaasaan kasoo baxo, halkaasaan ima, waxaan lacag kusoo socdayba deyn bay ahayd. Warqadii buu qaatay oo maxkamadii xilligiina loo ballamiyey ayaan isugu nimi maxkamadda. Markaas isugu ilmaadiradiisa oo dhan buu soo kaxaystay, midna adeerkiisa waagan Jabuuti aan tegayn ilmaha kusoo dhaliyay, xitaa gurigiisa aan ku tegay buu wato, laba xaas isaguna meesha kulo. Kii baa yidhi, maxay igu iman weyday xaakim, anigaa ka qaban lahaa, maxkamadba may soo gaadheen, hore way iigu iman jirtay gurigayga, markasta way iman jirtay, inay ii timaadaabay ahayd. Markaasaan ku odhi, adigaaba u guuriyey oo laba xaas lahaa, oo yiri labada xaas baa caana laga maalaa, ee naagta labaadna guurso, waa adaama kugu kacsan ninka u guuriyo, waxaan oo dhan ka dambeeyayba waa adiga, saan kuugu imaada. Markaasuu, maya, aniga dadkoo dhan ba waxaa i dhahaa, anigu cidna umaan guurin, anigu shaqo kuma lihi, naagtu iyadaa guursatay, iyadaa lacag lahayd, meherkiisii un baan raacay, anigu mas-uulkii un baan ahaa. Adigu ninkii waxaa lagu xukumay, waxaa la war, gabadhan xaaskaagi ma tahay? Haa. Imise caruuray kugu haysaa? 7. Soo gabadh maad guursan? Haa. Maxay ku weydiisatay? Maseertir. Okay, gurigay degan tahay waa imise qol? Waa shan maqsin. Shanta maqsin ba alaabtaad ka bedelaysaa, waa kow.
Way kuu dhacantee.
Lacag 250 oo lacagta Jabuutiyaanka ana waad siinaysaa, waana isla maxkamadaad ku bixinaysaa lacagtaad guriga ku goglaysay iyo lacagta intaa la eg. Markaasuu lacagtii markiiba laysku soo dardaray, waxbuu soo amaahday, meelahaasuu tegay, lacagtiibuu markiiba keenay isla ballantii maxkamadaba, lacagtiibuu saa iigu shubay. Lacagtii markuu saa iigu shubay, uu xanaaqsan yahay maahaane, hadduu i heli karayo labuu ii kala jari lahaa. 1200 oo horena waanigii ka dilay oo nala heshiisiiye oo layidhi xaaskaaga la heshiiye, adiguna xaajigaaga maqal, adeec. Waa kan xaakimkiina heshiisiiyey oo aan meeshii kasoo kacnay. Ayaan tan laabta gacanta ka saaran ku uri, xaaji, ma u malaynaysaa inay wax hadheen? Markaas, maxaa kugu hadhay? Maxaa igu hadhay? De soo aniga wixiiba ku siiyey maaha, ma waxbaa ii hadhay? Uu qaylinaya. Idil way joogtaa, hani soo qabo. Asmuu dejiyo, soo saar.
Ani ma u degaa, Faadumo?
Iska joog geenyo, asmaa degaysa.
Haye.
Raadiyahaaga waa loo baahan yahay. Deetana Markaas maxaa iigu hadhay de? Maxaa iigu hadhay? Maxaa hadhay? Calaykum asalaam walaa, soo dhow. Markaasaan ku iri, waxa kugu hadhay mataqaana xaaji, isteji, hanti kaama rabo. Imise sanaad iga maqnayd? 5 sano ayaanan ku arkin, xaaskaagiina waan ahay. Waxaan u baahanahay 7 casho inaan kula sii joogo, aan shoppingna aad iisii iibiso, suuqay sii marson, 7 casho kula joogo. Markaasuu yiri waaya. Uu ii kaxeeyey. Waa ninkaan lacagtii adduunka ka furtay. Suuquu sii mariyey, uunsi yar iyo wax yar iyo alaab yarar baan suuqii kasii iibsanay. Lacagtii isagaa bixiyey. Waan sii wada casheynay gurigii. Calaykum asalaam, soo dhowo Shakiira. Gurigii markaa aan tagnay, idile soo qabsada.
Wallaahi Dab baad ka shitay, dab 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 baad ka shitay.
Gurigii markaan aan tagnay, inamaa markaa guriga la deganaayo, inamadiiba wuxuu ku yiri, war xaaskii de weyneyd, gabadhii weyneyd ba 7 casho ila joogo, soo guriga iiga baxo. Gurigiiba laga saaray inamadii. Bakati gurigii baan tego, gurigii baan hagaajiyo. 7 casho oo xusuus ku reebtay oo again and again and other one ah oo dhaaftay ayaan la joogay, oo habeen kasta aan habeenkii markaasaa guriga ugu tegay baan raalli aho, waxaasi way dhacaan. Maxaa abaalkan kuu galay? Ilmahiyaa laguu soo tuuray, soo kuumaan hayn? Haa wallaahi, abaal baad ii gashay. Caruurtaada soo 2 sano aanad ila hadlin, soo caruurtaadii maan hayn? Haa wallaahi, waad u shaqaysanaysay weliba. Ilmahaaga miyaan hooyadaa iyo walaashaa intay kuusoo diideen anigu aan maya ku maya? Wallaahi maad odhan. Intaa yaree kuu yar karkariyeyna karaale intaa kula dee inankiion murtaax ka dhigay, oo waxaan ku weriyay halkii u dambeysay taagan oo qoslaya oo xasuuso aan ku reebay xasuuso.
Oo Islaba sii raac, islaba oo maanu is dhanba sii raac.
Waa soo socotaa. Oo habeen kastaba waxaan ku inankan wixii xoolaa ka qaatay, xoolihii ilooyeyba, habeenba hotel iga soo cashaysiinaya, habeenba beer ii dalxiis geynaya. 7 casho keliya taan u qabtay, toddobadii cashaan ka waalay, waan ka waalay, oon uunsiba uunsi u shid, oo cadarba cadar ugu bedel, oo maryo marya u xidh, oo nolosha oo waxaan ku xaggan kale oo xaggan kale oo again other one ilaa ya ayaa waxaa dhacday aan kasoo tegay. Inankii markaan saa uga soo tegan imi, wallaahi bilaahi, noloshayda ma ilaabayo. Inta lixdaa caruura kaa dhalay, toddobadaa casho ma noloshaan galay? Masaad ii waashay? Masaad i samaysay? Ma isagoo loosaa u dhiriirina unbuu ila soo hadlaayo.
Ulajeedkaaguna waxa weeyaan waxaad ku daraysaa wadaadanaad ku daraysaa hadeeg waa sidaan u fahmay anu.
Taariikhan kusoo dhigaya, xusuuso lama ilaawaana. Markiiba fasax, bil fasaxa buu dalbaday, oo bil fasaxa baa la siiyey. Bishii fasax wuu ila soo hadlay. Ma og tahay, waa habeen iyo maalin iyo dharaarba waxaan ku riyoodaa toddobadii casho. Bil fasaxa baan soo qaatay, fasaxiina waa lii siiyey. Hambalyadaasaan kuu sheegayay qaali, thank you my best, hambalyadaasaan kuu sheegayay. Okay, ma hambalyadaasaad ii sheegaysay? Wallaahi maasha Allah, waa farxad. Markaasuu halkii bishiina waxaan ku iri gabadhii ka yimiyo, gabadhii uur bay u yeelatay. Uur markay u yeelatay, waxaan ku iri halkii baan ugu tegey. Halkii markaan ugu tegey, tinkii walaalo, halkii markaan ugu tegan xoogaa la joogay, shaqadii baa ka dhamaatay. Shaqadii markay ka dhamaatay ayaan ku iri, haddaadan shaqo hayn oo aanad codkii libaax iyo codkii dacawada way dhaaftay. Haddii aanad shaqo hayn oo shaqadii kaa dhamaatay, ina ka kaale, carruurtaadina iminka way waaweynaatay, aniga i raac, aan carruurta wada haysano, xaggaana shaqo ka raadso. Thank you huna. Markaasuu yidhi waayahay, waan ku raacaya. Ma isagaa iga hadhi karaba? 7 cashaan ka soo waalay oo 10kii sana aan isqabnayba ka daranbe, oo 10kii sanaba ilowsiisay.
Sidaan u fahmay ka hor, sidaan u fahmay ka hor.
Markaasuu yidhi waayahay buu yidhi. Haye, waayahay. Waxaan ku odhiyay waan raacay. Gabadhii baa tiri, anna waan idin raacaya. Markaasuu yidhi, maxaad naga daba doonaysaa? Magaaladaada joog. Gabadhii wuu nacayba, uu nacayba gabadhii, umaba dhadhamaysaba. Maxaad naga daba doonaysaa? Magaaladaada joog. Waayahay bay tiriyo. Waa isa soo raacnay magaaladii cagaarnayd ee Booramaan kusoo wada noqonay. Waxaan ku idhiyay daqiiqadii waxaa bilaabantay sheeri xaajidii hore, bilowgii ayaa bilaabantay. Naagtii xanaaqday.
Bilowgii aa.
Sheekadii bilowgii bay kusoo noqotay. Naagtii xanaaqday, qaylisay, buuqday, warqadaydii isii tiri. Warqadeedii lasii, ina yar bay u dhashay.
Waxaan ku idhi ilaa maalintaa maalin Ilaah sidii baan isku ag fadhinaa. Dumarkii ka waantow, faruhu ka qaaday, toddobadii caruur ahaa baan haysanaa. Ilaahay ii soo haday. Toddobadii casho waxay noqotay 7 casho sixira.
Tii imaatay ee baxaysa, Faadumoy.
Waayo, shaqa adag baad qabatay, caajiyo. Halkaa waad inaga qorxisay.